Kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Aniguna weligay horena dagaal sokeeye ugamaan qayb qaadan, iminkana diyaaruma ihi.
Idinka arkaya waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo idhi kursiga madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa igala qiimo badan oo igala qiimo weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu daato. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay isagii xusbigiisii huwantaha 13-ka Noofembar haddii aanu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuldaraysanno, waanu dagaalamaynaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn ka soo hadalno ninkii Cabdiraxmaan Ciraha oo ceeb iyo fadeexadii sidaa u dul hooganayso. Shacabkii Jamhuuriyadda Somalilandna Cabdiraxmaan Ciro way ka quusteen, isagii xusbigiisii huwantahaaba way iscadeeyeen. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay kursiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa igama qiimo weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu uu daato. Haddaba xusbigii huwantaa ee Wadani wuxuu taagan yahay 13-ka Noofembar haddii aan doorashada waayo waanu dagaalamaynaa, annagoo Garxajis, annagoo Habar Yoonisi waanu dagaalamaynaa, hubkanoo waanu qaadanaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro haddaba halkaa ayuu taagan yahay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba iyagoon codba u hayn ayay iminkana ay kasii quusteen. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, nin maaha calankan Jamhuuriyadda Somaliland daafici kara maaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, Somalilandna nin jilicsan horta uma baahna. Cabdiraxmaan Ciro weydinka arkaya wuxuu ku hadlayo, wuxuu leeyahay kursigii Somalilandba waxa igala qiimo weynba oo igala qiimo badanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu daato. Idinka arkaya isagoo marka horeba miskiin ka yar la kirliifayey oo tuugtii xusbiga Wadani iskugu biyo shubatay ee tuugtii Kulmiye ka dareertay dabada ay gelisay ay soo riixayeen Cabdiraxmaan Ciro. Marka horeba Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo riixayay tuugtii xusbiga Kulmiye ka dareertay ayuunbaa soo riixayay, uu ka kow yahay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cukuse iyo Rabaax iyo ay ka mid yihiin baa Cabdiraxmaan Ciro soo riixay. Waa ninka maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolayn, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna codna ka heli maayo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay marka horeba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kugumay kalsoonayn, codna kumay hayn, imikana caadi toosa ayay kaaga qanceen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin aan maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weynayn, nin maanta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aan doonayn ee maanta dagaal ku baaqaya, muxuu Somaliland usoo wadaa? Isagoon kursiga madaxweynimada aan ku guulaysan ayuu wuxuu leeyay waxaa igala qiimo badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu daato. Afkaa ninka ku hadlaya maxaa laga sugaya? Waar Muuse Bixi wax dalka u dhaama ma hayno, Ilaahay mana dilaya. Ninkaa Muuse nin dalka u dhaama wallaahi inaanan hayn. Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa huwanta iyo tuugtiisaba waynu aragnaa. Tuugtiunbaa afka boodh inoo soo marsato, mar labaad ina tira haddana ina doorta. Waa riwaayadii ahayd haddana way kan, bal ka waran, haddana way kane ka waran. Waar xisbiga huwanta ee Wadani waa la ogyahay halku u janjeero Cabdiraxmaan Ciro iyo halka uu Somaliland la doonayo iyo cadowguu Somaliland u maleegayo, u shirqoolayo, waa la iska ogyahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro maalimo dhoweed wuxuu qabtay dalka Jabuuti, halkaasuu uu ka soo qaadanaya lacag ay dowladda Soomaaliya usoo dhex marisay ee Jabuuti, Jabuutina lacag oo ay soo siisay. Intii yareyd baa la doonaya in doorashada lagu galo, lagu ololeeyo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay 13-kii Noofembar waxba kamay hadhin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guuldarradii aad uga baratay ayunbay maantana dhabarka ay kuu saarayaan 13-ka Noofembar. War Muuse waa madaxweynaha koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland afar diyaaradood usoo iibiyey. Waxqabadku madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Somaliland u qabtay, madaxweyne soo maro waxqabada oo wax u qabtay oo haba yaraatay ma jirto. Dalkana nin aan ahayn isaga ahayn oo lagu aamini karaa oo haba yaraatay ma jirto. Muuse waa ninay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weytay. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi waxay keliyaatay maanta ay ku dooranayaan waxa weeyaan waa daafica qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin maanta calanka iyo Somaliland iyo shacabkeedaba daafacaya maxaa lagu diiday? Ninna waa nin qarankiisii daafacaya, ninna waa nin qarankiisii huwan iyo qadaadweyn u sacabtumaya. Cabdiraxmaan Ciro weli lama arag isagoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hal kelmada odhanaya, weli lama arag. Xusbigiisa huwanta ee Wadani weli lama arag iyagoo taageeraya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii dhaweed ee afarta diyaaradood ee lasoo bandhigayay waxay lahaayeen nin ganacsadaabaa iskale. Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku xunyihin. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraa waa ka afkaa ku hadlaya, wuxuu ku hadlaya afkii Soomaaliya ayuu ku hadlaya. War doorashada haddii aad weydo, Ciroy, bannaankaasaad ka baxaysaa. Cidna laga bari maayo. War walaa Muusa laga beriyey, walaa Cabdiraxmaan Ciraa laga beriyey, walaa Faysal Cali Waraabaan laga beriyey. Ninkii doorashada lagaga guulaysto yaa bannaankaasuu maraya. Adeer, waad hambalyeenaysaa. Somaliland maanta ma taagna qabiil. Maanta Somaliland waxay taagan tahay qaran. Maanta Somaliland waxay taagan tahay heer ay maanta Somaliland aqoonsi ay raadsatay ayay maanta Somaliland ay taagan tahay. Nin Somaliland dib u celiyana la ogolaan maayo. Dalkan iyo dadkanba inuu dagaal geliyo, u dhibaato geliyana cid haba yaraatee ka ogolaanaysa ma jirto. Xisbiga huwanta ee Wadani, haddii aad dhacdaan waad qaadanaysaa, waa qasab. Saad tii hore u qaadateen baa tanna aad u qaadanaysaa. Laysbaryi maayo. Waagii hore haddii la kala xishooday, imka la kala xishoon maayo. Muuse haddii uu ku guulaysto waad hambaliyeenaysaa. Haddaad idinku Muuse aad kaga guulaysataanna, Muuse wuu idin hambaliyeenaya sida gobta ah weeyaan. War maanta Somaliland waa adeer waxay u baahan tahay hogaamiye sax oo maanta maayal adag leh oo maanta cadowgeeda meel saaray Somaliland u baahan tahay. Somaliland uma baahna nin dabadhigifa oo cadowga dabada ku wata oo cadowga dabada u dhaqayo, kabaha u daba qaadaya lama rabo. Annagu tuugtii dalkan dhacday mar labaad inay haddana ayna dhacaan wallaahi bay ka tahay. Mar koowaad bayna dhaceen tuugtaasi, mar labaad haddayna dhacaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istagay. War tuugtiiba haddana mar labaad doonaysa inay dalkeenii ay dhacaan ee hantideennii ay boobaan. Ninkan Xirsi yaa wuxuu ku faanaa 40 jir 40 milyan haysta. Waa xoolihii ummadda weeyaan. Dowladdii Siiraayo waa ninkii ugu tuugsanaa weeyaan, isagii Maxamuud Xaashi. War yaa, war haddaan runta laysku sheegin yaa waxba iskuma nihin. Runtu fata maaha, dadka way ka naxisaa. Tuugtaasaad la doonayaa dalka in haddaba laga badbaadiyo. 13-ka Noofembar shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa codkooga inay mar labaad ay ku doortaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkaasunbaa dalka wadi kara. Nimaan Muuse ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara oo haba yaraatay horta ma jirto. Xusbiga Waddani waxaa iskugu biyo shubtay oo iskugu dhigragtay tuugtii Kulmiye ka dareertay. Ninka maanta cadowgeeni garab siinaya ma aayaynu ka sugaynaa? Cabdiraxmaan Ciro waa ka afkaa ku hadlaya. Nin afkaa ku hadlayana inagu cod uma hayno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro ee musharaxa xusbiga huwanta ee Wadani uu ku leeyahay kursiga madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa igala qiimo badan oo igala qiimo weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu daato. Bilbilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Aniguna weligay horena dagaal sokeeye ugamaan qayb qaadan, iminkana diyaaruma ihi.
Idinka arkaya waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo idhi kursiga madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa igala qiimo badan oo igala qiimo weyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigoogu daato. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay isagii xusbigiisii huwantaha 13-ka Noofembar haddii aanu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuldaraysanno waanu dagaalamaynaa. Waa ninka marka horeba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Ciroy, yaa cod kuuma yahay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland intii yareeda kula socotayna way kaa quusatay. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka afkaa ku hadlaya, afkii Xamar ayuu ku hadlaya. Waa nin Xamar maalintii dhoweed lacag laga soo siiyey. Maalintii dhoweed Cabdiraxmaan Ciro dhuumasho wuxuu ku tegey dalka Jabuuti, halkaasuu lacaga kaga soo qaadanayay dowladda Soomaaliya usoo dhex marisay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuutina ay lacag waxoogaa ay ugu soo dirtay, dabeedna Hargeysa dhuumasho kusoo galay weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadi kara ama hogaamin kara. Ciro waa nin dabada laga riixayo. Waanu ognahay cidda dabada Cabdiraxmaan Ciro ka riixaysa, odayga yare daadaamay cidda dabada ka riixaysa. Waa ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafacaya ayuun baan dooranaa. Ninka maanta calanka kor u qaadi karaya ayuun baan maanta annagu aan dooranaa. Nin annagu Xamar u sacabtumaya annagu cod siin mayno, codna naga heli maayo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay waddadii aad martay 2017-kii ayuunbaad maantana aad maraysaa. Lagaa bari maayo, qasab sandulle ayaad ku qaadanaysaa haddii aad dhacdo. Weliba commissionkaa ka odhanaya Cabdiraxmaan Ciro waad dhacday, iyadoon cid kaleba aan idiin sheegin. Garxajis waxaan leeyahay, mid baan leeyahay, war Garxajis oo haddii aad kursiga madaxweynimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaysaan, horta soo barta siyaasadda.
Garxajis horta waxaa ka dhimatay siyaasaddii. Nin jilicsanna waad soo dirsanaysaa, horta nin adagna soo dirsada. Garxajisow, siyaasadana horta soo barta, sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codka looga kasbado horta Garxajisaa soo barto. Dagaal, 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 dagaal baad mar walba aad ku baaqdaan. War dagaalka yay caana kaga qubanayaan? Yay dagaalka caana kaga qubanaya? War maanta Somaliland ma taagna dee dagaaladii sokeeye oo kale ma taagna Somaliland maanta. Somaliland waa qaran jira oo dhidibada loo aasay, oo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhidibada u hayo. Somaliland inay sidaa iyo sidaa ay luucdo intuu Muuse uu xilka hayo, wallaahi bay ka tahay. Maanta Somaliland looga biqi maayo Madaxweyne Muuse Bixi. Muuse waxyaabo ka adag baa soo maray: dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, jabhaddii la saaray buurta Gacanlibaax, suuqyadii gubtay, dagaalkii la doonaya in gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame laga rido, dagaalkii kale la doonaya inuu ka dhaco gobolka Sana, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaasoo dhan baa Madaxweyne Muuse Bixi iskugu biirsaday, haddana ah iyo ux mu odhan. War calankeena Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa kor u qaadi karaya ee maanta Somaliland qarnimadeeda meel gaarsiin kara ee maanta Somaliland meeqaamka ay taagan tahay hore uga wadi karaya ayuun baanu doorana. Annagu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, annagu Cabdiraxmaan Ciro cod uma hayno, mana dooranayno ninka afkaa ku hadlaya ee le kursigii Somaliland waxaa igala qiimo badan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiigooga oo daata ayaa igala qiimo badan. Annagu cod uma hayno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.